Bismi illah, alxamdulilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaahi sala allahu alayh waali wasalam, wabacd. Waxaan ku soo jirnay kitaabkii Riyaad Saalixiin. Waxaa noo dambeysay kitaab aladab oo dhowr baab aan ka qaadanay. Waxaa u horeysay baab alxayaa wa fadlihi waalxahi cala atakhaluqi bihi. Atakhaluq inuu dabacad ka yeesho. Kaana rasuul llahi ashadda xayaaan min alcadraa'i fii khidriha, alcadraa fii khidriha. Xadiiska Cabdullaahi bni Cumar oo baabulxifdi ugu horey ugu yani ku xiga ka labaad, saanduru fii amrii, Cuthmaan ibni Cafaan oo ka fikiraya, fakuntu calayhi awjada minii calaa Cuthmaan. Awjada maa tukhdi'u mishyatuhaa min mishyati rasuuli illaahi shay-an. Mishya habu socodkooda waa masdar lhay-aho, habkay u socoto. Baab alamri bilmuxaafadati calaa ma ctaadahu min alkhayr. Baabkan wuxuu ka hadlayaa alamri bilmuxaafada, waxaa la is amray in la ilaaliyo calaa ma ctaadahu min alkhayr, qofku wixii uu ka caado yeeshay oo wanaag ah, salaaduu maaragtay ka caado yeeshay, qur'aan iyo awraad, tasbiix iyo taxmiid uu akhristo ka caado yeeshay, shaygaas uu ka caado yeesho khayrka ah inuu ilaaliyaa la is amray. Alamru bilmuxaafada, waxaa la is amray ilaalin calaa ma ctaadahu, wixii uu ka caado yeeshay inuu ilaaliyo min alkhayri oo wanaag ah. Qaala allahu tacaala: ina allaha laa yugayiru maa biqowmin, alla ma bedelo maa biqowmin, wixii qolo ku sugan oo nicmo iyo wixii ay haysteen nicmadaas lagama bedelayo, xataa yugayiru maa bianfusihim, ilaa ay bedelaan ayagu wixii naftooda ahayo macaasi iyo cisyaan ay la yimaadeen. Haddii shar ay ku sugnaayeenna lama bedelayo ilaa ay bedelaan shartii iyo xumaantii oo khayr u bedelaan. Ujeeddada marka waxa weeye takhyiirku wuxuu ku imaanayaa qofka isbeddelkiisi. Qofku marka wixii uu ka caado yeeshay oo khayra inuusan bedelin ee uu sidaas joogteeyo baa aayaddu tilmaamaysa. Wa qaala tacaala: walaa takuunuu, ha ahaanina, kalatii haweentii oo kale naqadad furfurtay ghaslahaa, wixii ay soohdoo samaysay, min bacdi quwatin, markay xoojisa kadib furfurtay, ankaathan furfurid. Waxay leeyihiin waa haween ree Maka ah oo xoogaa caqligeedu usa fiicnayn, subaxdii maaragtay soohid bilaabaysaa iyo waxay daabacdo, markii gelinka dambe la joogana wixii bay dib u furfuraysa. Qofkaas marka tacab khasaara sooma oo maantana wuxuu ku soo rafaaday dib uu u bedelay. Waxaa la mida marka qofka khayr intuu caado yeeshay khayrka ka tegey oo iska dhaafay, haweentanuu la mid yahay. Walaa takunuu kalatii naqadat ghaslahaa, wixii ay tidhacday ama ay soohday bay furfurtay, min bacdi quwatin, markay xoojisa kadib, ankaathan yani furfurid. Alankaath waa jamac, nikthin waa mufradkii. Hadii jeer jamaca waxa ka dambeeya waa mufrad. Shayga hadda laga soo hadlayna ankaadka jamaca, mufradkuna waa nikthi. Nikthuna waa huwa alghaslu lmanquud. Alghaslu waa waxaa la soohay ama la tidcay ama la sameeyey oo dib loo furfuray, manquud yani naqdigii. Wa qaala tacaala: walaa takunuu kaladiina uutuu lkitaaba min qablu, muslimiinay ha noqonina kaladiina kuwii oo kale uutuu lkitaaba min qablu, Hadda ka hor kitaabka la siiyey, yahuud iyo nasaaro, oo kuwaas sidee noqdeen? Fataala calayhim alamad, wakhtigii baa ku dheeraaday ayagii ambiyada u dhaxeeyey. Faqasad quluubuhum, quluubtoodii baa qalashay. Wa kaiiru minhum faasiquun, in badanoo ka midna daacadiiba ka baxeen. Kuwaas marka ha la mid noqonina, wixii laydinku ogaay oo nebigiinni uu idin baray sii wata, wixiina ha ka bixinina. Wa qaala tacaala: famaa racawhaa xaqa ricaayatihaa. Nasaarada laga hadlayey, warahbaaniyatan ibtadacuuha, waxay bilowdeen shay camal khayri ah, maa katabnaaha calayhim, laguma waajibin, ila ibtiqaa'a ridwaan illaah, ilaahay ridihiisay dalbayeen. Laakiin famaa racawhaa xaqa ricaayatiha, ilaalintii laga rabay ma aysan ilaalin, wixii ayagu isku kalifeen bay ka baxeen. Marka laba dhinac baa laga ceebaynayaa. Mid waa waxaan ay ibtidaaca ah oo aan sharcigii waafaqsanayn, haba noqotee kii laftigiisaysan laasimin oo ay ka baxeen. Wa can Cabdillahi bni Camr bni Caasi radi allahu canhuma qaala: qaala lii rasuul lah sal ly slam, rasuulkaa wuxuu ugu yidhi: yaa Cabdallaah, Cabdullaahiyow, laa takun mila fulaanin, hebel oo kale ha noqon. Hebelku nin la sheega maaha, hebel oo kale ha noqon, laakiin camalkiisaa la sheegaa. Hebel magaca waxba lagama rabo inuu noqdo Muxamed iyo Cali iyo Jaamac, waxba loogama baahno. Fulaankaasu kaana yaquumu leyla, hameenkiibuu qiyaamu leyl samayn jiray, fataraka qiyaama alleyl, ayaantii dambe qiyaamu leylkii iska dahay. Marka ninkaasoo kale ha noqon, intuu wax bilaabay khayr ah haddana wixii aan joogtayn. Xadiiskan hore aan ku soo marnay, muttafaqun calayhi. Marka in la ilaaliyo wixii qofku uu ka caado yeesho khayr ah baa xadiiska laga fahmaya. Baabu istixbaabi diibi alkalaam wa talaaqati alwajhi cinda alliqaa. Istixbaabu tiibi alkalaam, hadalka in la wanaajiyo oo hadal jilicsanoo wanaagsan lagu hadlo, wa talaaqati alwajhi cinda alliqaa, dadka marka lala kulmayana weji furfuran lagula kulmayo, weji kaaki ah iyo weji macbuusa oo duuduuban oo xanaaq iyo dabeecad xumo ay ka muuqato inaan lagula kulmin. Talaaqat lwajhi waa imbisaad, wejigaagoo faraxsan, dhoolla caddayn iyo saas laga rabo. Ayadoo munaafiqnaana lama rabo, sida hadda ay gaaladu isku sameeyaan, qofkii oo la makrinayo haddana loo qoslay, ilkaha loo caddaynayo, taas lama rabo, daacadaa la rabo. Qaala allahu tacaala: wakfid janaaxaka, dhinacaaga u raarici oo u jilci, lilmu'miniin. Nebigaa la hadlay, mu'miniinta dhinacaaga u jilci, gaaladana ku adkaa. Ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Wa qaala tacaala: walow kunta fadan, Nebi Maxamedow haddaad ahaan lahayd mid dabeecad xun, khaliida alqalbi, qalbigiisana uu angegan yahay, lanfaduu min xawlika, dadku hareeraha ay ka dareeri lahaayeen. Laakiin fabimaa raxmatin min Allaahi linta lahum baa ka horreysay. Naxariis Ilaahay uu ku siiyey iyo dabeecad wanaagsan, wa innaka la calaa khuluqin cadiim, ayaa linta lahum dadka ugu dabacsanaatay. Walow kunta fadan khaliida alqalbiga ka dambaysay. Marka haddaad nin dabeecad xun aad tahay oo qalbi qallalanoo wax naxariista aan lahayn, lanfaduu min xawlika, hareerahay dadku ka carari lahaayeen. Marka nebiga wixii la amray oo ah in uu maarata dadka u dabacsanaado, wakfid janaaxaka lilmu'miniin, baa laga rabaa dadka ummaddiisaana. Wa can Cadiyi bni Xaatimin radi allahu canhu qaala: qaala rasul lah sal lla alay wasalam: ittaquu nnaara walow bishiqi tamra. Xadiiska hore u soo marnay iyo labada ka dambaysaba. Naarta iska jira oo iska ilaaliya, walow bishiqi tamra, waxaa iskaga ilaalinaysiinba ha noqoto timir kala barkeed inaad sadaqaysataan. Maxaa ka yar intaas? Faman lam yajid, Qofkaan heli karin timirtii jeexeedii, fa bikalimatin tayiba, waa maxalushaahidkii, istixbaabu tiibi alkalaam, yacni kelimada wanaagsani waa sadaqa, saan ku soo marray, waalkalimatu ayibatu sadaqa. Haddaadan heli karin marka waxaa sadaqaysatid, hadalkaaga wanaaji oo hadal wanaagsan ku hadalo fiican, dadka macruufka far, xumaanta ka reeb, toosi waxa luman lunsan. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Hurayrata radi allahu canhu ana nabiy sal ly slam qaala: waalkalimatu ayibatu sadaqa. Xadiis dheer buu ahaa, laakiin intaasuu ka soo qaatay. Kelimada wanaagsani waa sadaqo oo adiga sadaqa ku noqonaysa. Muttafaqun calayhi, Bukhaari, Muslim. Wa huwa xadiiskani waalkalimatu ayiba bacdu xadiiثin taqadama biduulihi, waa xadiis qaarkiis oo dhirirkiis uu noo soo hormaray, laakiin hadda ujeeddada ay tahay waalkalimatu ayiba sadaqa oo istixbaabu diibi alkalaam. Wa can Abi Darin radi allahu canhu qaala: qaala lii rasuul lah sal ly slam, rasuulkaa wuxuu ugu yidhi: laa taxqiranna min almacruufi shay-an. Abu Darow, shayga macruufkaa oo wanaagsan ha yaraysan oo ha xaqirin oo ha liidin oo ha yasin shay-an, waxbana ha yasin, haba yaraado. Walow an talqaa akhaaka biwajhin dalqin, walaalkaa muslimkaaba aabad kula kulantihin weji furfuran, ina dalika min almacruuf. Laa taxqiranna min almacruufi shay-an, macruufka waxba ha yaraysan, haba yaraado. Walow an talqaa aba la kulantid akhaaka walaalkaa muslima biwajhin aba kula kulantid dalqin oo furfuran, macruufkay ka mid taha taas. Rawaahu Muslim. Wa talaaqat alwajhi cinda alliqaa, taasna munaasabadeeda waa kaas. Xadiiskan waan soo marnay. Baabu istixbaabi bayaani alkalaami wa iidaaxihi lilmukhaatabi wa takriirihi liyufhama ida lam yafham ila bidalika. Istixbaabu bayaani alkalaam, hadalka in la caddeeyo ayaa sunno ah. Wa iidaaxihi waa isla mid, bayaanku la mid yahay. Wa iidaaxihi, iidaaxi alkalaam, hadalka in la caddeeyo lilmukhaatabi, qofka lala hadlayo. Wa takriirihi, hadalka in la soo celceliyo, liyafhama, in maaragtay qofku uu fahmo, idaa lam yafham ilaa bidalika, hadduusan qofku ku garanayn ilaa hadalka in la soo celceliyo moogi, laba mar iyo saddex mar. Istixbaabu bayaani alkalaam wa iidaaxihi lilmukhaatab, hadalka in la bayaamiyo, la kala dhigdhigo, iyo in loo caddeeyo qofka lala hadlayo. Wa takriirihi liyafhama aw liyufhama, labadaba noqon kartaa, iyo hadalka in la soo celceliyo si loo fahmo. Idaa lam yufham ila bidalika, haddii aan la fahmayn in la soo celceliyo moogiye si kale, waa in la soo celceliyo. Can Anasi radi allahu canhu ana nabiy sal ly slama kaana idaa takallama bikalimatin, nebigu kelimad hadduu ku hadlayo, kelimadda yani hal eray lagama wado, yani kalaam xoogaa war hadduu jeedinayo, acaadahaa alaaan, saddex mar buu soo celinayey, xataa tufhama canhu, kay tufhama canhu, si loo fahmo buu u soo celcelinaya. Kaana idaa takallama, hadduu nebigu hadlayo, bikelimatin, kelimad hadduu ku hadlayo, kalaam baa laga wadaa, acaadaha alaaan. Kalaa inahaa kalimatun huwa qaa'iluhaa, inta xoogaa wara la soo sheegaa la yidhi waa kelima, marka kelimad oo laga wada kalaam ujeeddada. Acaadahaa alaaan xataa tufhama canhu, hadalkaas nebigu uu ku hadlayo waa soo celinayay saddex mar ilaa laga fahmo. Wa idaa ataa calaa qowmin, qola hadduu nebigu u yimaado, fasallama calayhim, oo uu rabo inuu salaamo, sallama calayhim alaaan, saddex mar buu salaamay. Waxaa laga yaaba dadka inay badan yihiin oo darafka hore awalka ah iyo meesha caradka ah iyo meesha dhexe iyo qayb dambe, Inuu majlisku weyn yahay ama dadka qaarkood inaysan maqlin oo qaar mashquulsan iyo qaar hurday iyo wax ay jiraan. Marka sallama calayhim alaaan, saddex mar buu salaamayey. Rawaahu Albukhaari. Marka xadiiskan wuxuu ka hadlay wa takriirihi liyafhama ida lam yafham ila bidalika. Hadduu nebigu hadlayo saddex mar uu soo celinayey si looga fahmo. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: kaana kalaamu rasuuli allahi sala allahu alayh waali wasalam, hadalka nebiga wuxuu ahay kalaaman faslan, hadal kala dhigdhigan oo kala baxbaxsan, yafhamuhu kulu man yasmacuhu, oo uu fahmayo qof kasta oo maqla. Sidiinoo kale waxay leedahay nebigu hadalka uma sardin jirin oo uma kaxayn jirin oo war tororob ah ma sheegi jirin. Kaana kalaamu rasuuli llahi sal ly slama faslan, hadal bayaana ayuu ahaa kala dhigdhigan. Kalaaman faslan waa kalaam bayaana oo kala dhigdhigan, yafhamuhu kulu man yasmacuhu, oo uu fahmayo garanayo qof kasta oo maqla. Rawaahu Abu Daawuud. Kanna waa istixbaabu bayaani alkalaam wa iidaaxihi lilmukhaatabi, waa hadal bayaan oo caddo. Baabu isqaa'i aljaliis lixadiithi jaliisihi aladii laysa bixaraam waistinsaati alcaalimi walwaacidi xaadirii majlisihi. Isqaa'u aljaliis, qofka jaliiska oo fadhiya inuu u dheg raariciyo oo dhegtiisa uu si fiican u dhegaysto. Isqaa, walitasqaa ilayhi afidatu aladiina, waa soo marteen qur-aanka, waa leexitaan oo qofku foorariyo. Isqaa'u aljaliisi, qofka jaliiska inuu u dheg raariciyo lixadiidi jaliisihi, qofka uu la fadhiyo sheekadiisa inuu dhegaysto, alladii xadiidka laysa bixaraam, warka aan xaaraanta ahayn inuu si fiican u dhegaysto oo u dheg raariciyo. Waistinsaati alcaalimi waalwaacidi, qofka caalimka ah iyo qofka wax wacdinaya inuu ka aamusi dalbo xaadirii majlisihi, majliskiisa dadka jooga, inuu yidhahdo waxaa laydiin sheegayaa aamusa. Qof ka mida dadkii majliska joogay inuu yidhaahdo aamusa. Waistinsaati alcaalim waalwaacid, caalimka iyo waacidka waxay ka aamus dalbayaan xaadirii majlisihi, majliskiisaas uu wax ku akhrinayo in la aamuso, oo dadkii wuxuu leeyahay ii aamusi, sida xadiiskaa ku garan doontid. Can Jariir bni Cabdillaahi radi allahu canhu qaala: qaala lii rasuul lah sal ly slam, rasuulka wuxuu igu yidhi fii xajati alwadaac, xajkii nebigu dadka uu ku sagootiyey oo ugu dambeeyey xaj nebigu uu xajiyo, markii islaamka la fiiriyana ugu horeeyey, sanadkii 10aad ayuu nebigu xajiyey, leanna intii ka horreysay waxaa maaragtay aan fadhin Maka oo gaala haysatay 8dii sano oo hore. Sanadkii sagaalaadna Abubakar markii la furtay, sanadkii sideedaad Abubakar baa sanadkii sagaalaad soo xajiyey. Asnaamtii iyo wixii dhan waxaa la yidhi hala qaado, kabacdina nebigaa sanadka 10aad soo xajiyey. Xajatulwadaac marka nebigu wuxuu ugu yidhi haddaan ahay Jariir: istansiti naasa, dadka ii aamusi. Istansiti naasa waa insaatu alcaalimi xaadirii majlisihi. Jariir baa la amraya, waxa leey dadka aamusa dheh. Istansiti naasa, dadka ii aamusi. Uma qaala, nebigu wuxuu yidhi markii dadkii la aamusiyey, khudbuu akhrinaya: laa tarjicuu bacdii, gadaashayda ha u laabanina, kufaaran, sida gaalada oo kale, yadribu bacdukum, qaarkiin uu garaaco, riqaaba bacdin, kuwa kale qoortooda, luqmaha iska jaraan, sida gaaladu isku laayaan oo kale ha isku laynina haddaa muslim tihiin. Kufaaran marka Maxaa loo leeyahay? Waa lagu shabahay gaalada, sidaas iskuma naxaan, ayagu beerka iska xashiriya, ila diin kala celinaya ma leh. Adinku marka hala mid noqonina sida gaaladii oo kale, ha noqonina kuwo qaarkiin qaarka kale u garaaco, laakiin taladaa lama yeelin. Kufaaran haddii sideeda loo daayo, hadduu bannaysto qofka muslimkaa dhiiggiisa inuu u bannaan yahay, hadda waa ku gaalooba oo yidhahdo waa ii bannaan yahay hebel inaan dilo ama ree hebel inaan laayo, waa khatar. Dhiigga muslimka xaaraan waa sharciga, shay sharciga lagu xarimo oo ah almacluum min addiini bidaruura. Qofkii marka bannaysta oo xalaalaysta wuxuu noqonaa kaafir biاllah. Muttafaqun calayh. Ujeeddada hadda istansiti naasa, isqaa'u ljaliisi lixadiidi jaliisihina way ku jirtaa, waa la dhegaystay oo warkaan si fiicana loo dhuuxay. Baab alwacdi waaliqtisaadi fiihi, wacdinta iyo aliqtisaadi fiihi fi lwacdi, wacdinta in lagu dhexdhexaysto dadka aan saacado badan wax loo sheegin, haddii kale intay caajisaana shaydaankii uu ka qaalib noqonayo. Baab alwacdi waaliqtisaadi fiihi fi lwacdi, in lagu dhexdhexaysto waanada. Qaala allahu tacaala: udcu ilaa sabiili rabbika, rabbigaaga waddadiisa dadka ugu yeer, bilxikmati, murti wax leh. Xikma waa kitaabka iyo qur-aanka ayaa xikma ah. Waman yu'ta alxikmata faqad uutiya khayra kaiira. Waalmawcidati alxasana, iyo waano wanaagsan dadka ugu yeer, almawcidati alxasana. Wa can Abi Waa'il Shaqiiq bni Salamata raximahu allah, waa taabici ninkaas, qaala: kaana bnu Mascuudin radia allahu canhu yudakirunaa, Cabdullahi bni Mascuud ayaana waanin jiray fii kulli khamiisin, khamiis kasta muxaadara noo jeedi jiray. Faqaala lahu rajulu, nin baa wuxuu ku yidhi Cabdullahi bni Mascuud: yaa Abaa Cabdiraxmaan, waa kunyatu Cabdullahi bni Mascuud, Abaa Cabdiraxmaanow, lawadidtu, waxaan jeclaaday, annaka dakartanaa kula yowm, maalin kasta inana wacdisid. Lawadidtu, waxaan jeclaaday, annaka adiga Cabdullaahi ah, dakartanaa kula yowmin, maalin kasta inaana wacdisid. Faqaala, wuxuu yidhi Cabdullaahi: amaa inahu yamnacunii min daalika, maalin kasta inaan idin wacdiyo waxaa iga reebaya, iga mancinaya, annii akrahu an umilakum, waxaan dhibsanayaa inaan idin daaliyo oo caajistaan saan idin wacdinayo. Amaa inahu yamnacunii min daalika, maalin kasta inaan idin wacdiyo oon idin xasuusiyo waxaa iga mancinaya annii akrahu an umilakum, malaalku waa daal, inaan idin noojiyo daaliyo ayaan kahanayaa. Wa inii atakhawalukum bilmawcida, waanadana waan idiin wakhtiyeynayaa, kamaa kaana rasuul lah sal ly slama yatakhawalunaa biha, sida nebigu uu noogu wakhtiyeyn jiray waanada, makhaafata saamati calayna, daal asagoo nebigu nooga baqayo, aniguna sidaasoo kalean idinkaga baqaya daalkii. Haddaa maalin kasta idin wacdiyo waa xiisa dhigaysaan, waa daalaysaan. Marka kan yaa naga wadaa marka daba la leeyahay soo taaganoo weligiisba aan dhaqaaqay. Darsigan hadda haddii saacad uu ka bato, qof walba waa jafjafanaya, wuxuu leeyahay bis waa ku daalan. Marka waxaa fiican in qofka fursaddiisa inta uu faaruq yahay maskaxdiisa wax qabanayso laga faa'iidaysto. Sidaa daraaddeed dadku markay daraaseeyeen wax dhiga ama psychologyka, xisada waxay ka dhigeen 45 daqiiqo. Intaas qofku marka xoogaa waa diyaaru noqon kara, laakiin wixii ka dambeeya asaga dhan maarata marba dhinacuu isku leexinaya, sheekaynaya, mashquulu gelaya, bes hana laga joojiyo af carabiga. Wa inii atakhawalukum bilmawcidati, waanada ayaan idiin wakhtiyeynayaa, kamaa kaana rasul lah sal ly slam yatakhawalunaa biha bilmawcida, Sida nebigu noogu wakhtiyeyn jiray, makhaafata saamati calayna, daal asagoo nooga baqayo nebigu. Muttafaqun caleyh. Yatakhawalunaa macnaheedu yatacahadunaa, waa na kor meerayey oo waa na ilaalinayey. Tacahudka waxa wey taxafud iyo muraacaad, ilaalin. Faajofaajooda ay dadku yihahdeen, lakiin anugu soomaaligaas ma fahmin, si fiican iguma baxsana. Laakiin takhawulka waxa uu yahay marmar, wakti wakti. Xadiiskaas marka waxaan ka qaadanay nabiga calayh isalaatu wasalaam inuu dadka waanada mar kasta inuusan waani jirina, mar mar munaasabad inuu la raadsan jiray. Sidaasna inay tahay aliqtisaad fi lmawcida, si quluubta dadka aysan u daalin. Hadday quluubtu daasho, maqsuudkii baa marka la weynayaa waanada laga lahaay. Sidaa daraaddeed khudbada waxaa lays amray inay khudbadu gaabnaato. Ina tuula salaati rajuli waa noo imaan doontaa, wa qisara khudbatihi ma'inatun min fiqhi. Fiqhigiisa iyo fahamkiisa diinka uu fahmay bay tusinaysaa khudbadiisoo gaaban iyo salaaddiisoo dheer. Wa can Abilyaqdaan Camaar ibni Yaasir radia allahu canhuma qaala samictu rasul lah sal ly slam yaquul: ina tuula salaati arajuli, ninka salaadiisa dhirirkeeda, wa qisara khudbatihi, wa ina qisara khudbatihi, iyo khudbadiisa gaabnaanteedu, ma'inatun waxay calaamad u tahay min fiqhihi, fahamka diinka uu fahmay. Alfiqhu fi ddiin waa fahm. Maa nafqahu kaiira mima taquulu, soo Shucayb ma dhihin qoomkiis? Man yuriid illaahu bihi khayra yufaqihu fi ddiin. Fiqhigu waa fahmi. Ina tuula salaati arajuli wa qisara khudbatihi, ninka salaadiisa dheer dhirirkeeda iyo khudba gaabidiisu, ma'inatun waxay calaamad u tahay min fiqhihi, fahamka diinka uu fahmay. Fa atiiluu salaata, salaada dheereeya, waqsuru lkhudbata, khudbadana gaabiya. Rawaahu Muslim. Ma'inatun bimiimin maftuuxa, miim kor dhigan, uma hamzatin maksuura, hamse hoos dhigan, mai daas waa, uma nuunin mushadada, nuun shidan. Ma'inatun ay calaamatun daalatun calaa fiqhihi. Ma'inadaa waxay tahay calaamad tusinaysa, daalla waa tusin calaa fiqhihi, fahamkiisa. Marka xadiiskan wuxuu noo faa'iideeyey in waanada la dhexdhexaysto, waanada khudbadaa ka mida laftigeeda. Wa can Mucaawiyata bni Alxakam Assulami radia allahu canhu. Sulami iyo Asalami marka la yidhaahdo maxay kale yihiin? Marka la yidhaahdo fulaan ibnu fulaan Assulami waa nisbatun ilaa Bani Sulaym, qabiiladiisa Bani Sulaym yaa marka loo nisbaynaya waxaa leeyahay Assulami. Markii Salami ay tahay, Jaabir ibni Cabdillaahi Assalami waa nisbatun ilaa Bani Salima, Banu Salima qabiilada la yidhaahdo oo Jaabir iyo rag kale ka dhasheen. Marka la nisbaynayo waxaa leeyahay fulaan ibnu fulaan Assalami, waa Bani Salima nisbadeeda. Bani Sulaymna waa Sulami. Mucaawiyata bn Alxakam marka waa Sulami, Bani Sulaym, radia allahu canhu qaala: bayna ana usalii maca rasul lah sal ly slam, wakti nebiga aan la tukanayey, id catasa rajulu min alqowm, waxaa hindhisay nin qoomka ka mida saxaabada. Faqultu waxaan ku idhi anoo salaaddii ku jira: yarxamuka allaah. Ninkan waa cusub yahay, islaamnimada hadda ay u cusub tahay. Wuxuu maqlay qofka hadduu hindhiso waa in la yidhaahdaa yarxamuka allah, alxamdulilah. Markuu yidhaahdo salaad buu ku jiraa, ma bannaankuu joogaa, waxaas fiqigaas weli ma fahmin. Salaaddii ayadoo lagu jira anin hindhisay, markaasuu yidhi yarxamuka allaah. Khitaab waa marka qof uu la hadlay, Ilaahay ha ku naxariisto hebelow. Faramaani alqawmu biabsaarihim, dadkii baa indhahoodii igu soo taagay, indhihii igu soo tuureen oo isoo fiiriyeen, waa lay kuuray.
Ramaanii alqawmu biabsaarihim, araggooday igu soo tuureen. Faqultu waxaan ku idhi, inuu xoogaa khaldan yahay waa isfahmay, waa hukla ummiyaah, war midkaan hooyadiis ha ku gablantee, hooyadiis ha weyso. Hukla waa qofka lagu gablamay. Ummii bay ahayd marka, ummiyaahu ka dhiga marka wixii dhanba. Waa hukla ummiyaah, hooyadiiskan ha weydee. Maa sha'nukum tanduruuna ilaya, xaalkiina muxuu yahay oo iga soo fiirinaysaan? Fa jacaluu waxay bilaabeen inay ma hadli karaan marka, lama dhigi karo yarxamuka allah tiri iyo waxaas ma bannaano iyo salaadaa lagu jiraa, ishaaraada la bixinaa. Marka waa la soo fiiriyey, asaguna fiirintii xoogaa ka xanaaqay oo wuxuu hi maa sha'nukum tanduruuna ilaya, maxaa iga soo fiirinaysiin? Fa jacaluu waxay bilaabeen yadribuuna biaydiihim, gacmahooda inay ku garaacayaan, calaa afkhaadihim, cajaradooda ama bawdyahooda, saasay leeyihiin. Macnaha aamus waa. Haddana mar labaad jacaluu yadribuuna biaydiihim calaa afkhaadihim, bowdahooda inay maarata ku garaacayaan gacmihii. Falamaa ra'aytuu markaan arkay yusammituunanii inay aamusinayaan, qadibtu waa ku jirta meesha laga fahmaya, waan carooday, laakinii sakadtu, laakiin waa iska aamus. Maxaan ku hadlaa? Wax u soo jawaab celinaya ma leh, keligaaba marka. Falamaa ra'aytuhum yusammituunanii, samata waa soo marteen xala laftigeeda Abubakar marka uu yidhi fasamata aw liyasmut. Markaan arkay inay aamusinayaan xoogaa caraa i gashay, laakinii sakadtu, waa iska aamusay. Falamaa sallaa rasul lah sal ly salam, rasuulku markuu tukaday oo salaaddii dhammeeyey, fa biabii huwa wa ummii, yacni afdiihi waxaan ku furanayaa nebiga, biabii huwa wa ummii, hooyaday iyo aabbahay baan ku furanayaa oo dhaafsanaya. Waa meeshii nebiga uu wax soo gaari lahaayeen, hooyaday iyo aabbahay wax soo gaareen, nebigaan ku furana, madax furasho uga dhigay. Waa eray ay carabtu aad u isticmaali jireen, qofka la jecel yahay baa la leeyahay fidaaka abi wa ummii. Sida nebigu mararka qaarkood saxaabada qaarkood, Sacd bn Abi Waqaas iyo uu ku yidhi irmi fidaaka abi wa ummii, tuur fallaarta oo gaalada ku rid, aabbahay iyo hooyaday aan kuu furanaya. Wuxuu leeyahay marka markuu nebigu salaaddii dhammaystay, aabbahay iyo hooyaday aan ku furanayaae, maa ra'aytu mucalliman fa wallaahi wuxuu dhiga ma jirtaa sidaas miya? Ya miya gadaal miya? Maa ra'aytu mucalliman qablahu walaa bacdahu, ma aragu yidhi nin mucallima oo dadka waxbaro nebiga ka horreeyey ama ka dambeeyey, axsana tacliiman minhu min annabiy, oo xagga tacliinta iyo waxbaridda ka wanaagsan nebi Maxamed. Mucallim asaga ka horreeyey ama ka dambeeyey ma arag axsana ka wanaagsan tacliiman waxbaridda minhu nebiga. Fawallaahi Allah ku dhaartay, maa kaharanii ima hororin oo ima canaanan, walaa darabanii ima garaacin, walaa shatamanii ima caayin. Intaas aan wax samaynayo oo khaladaad aan galay, Ilaahay baan ku dhaartay, maa kaharanii waa maa naharanii oo kale, ima canaanan, ima horarin, walaa darabanii ima tumin, walaa shatamanii ima caayin. Qaala wuxuu yidhi ina haadihi salaata, salaadan laa yasluxu fiiha shayun min kalaami innaas, uma suubado shay hadalka dadka. Yarxamuka Allah hadda aad tiri waa qofaa la hadashay, khidaab. Salaadan marka uma suubato shayun min kalaami innaas, wax dadka hadalkooda ah. Inamaa hiya, salaaddu waxay tahay altasbiixu waltakbiiru wa qiraa'aة alqur'aani aw kama qaala rasul lah sal ly slam.
Erey kale usan hayn marka waa wuxuu leeyahay ama sidii nebigu yidhi, salaaddu waa tasbiix iyo takbiir iyo qiraa'at alqur'aan iyo wixii markaas qofku uu akhrin lahaay, subxaana allah, alxamdu lilah, allahu akbar. Qultu waxaan ya rasuula allah, inii xadiiثu cahdin bijaahiliya, inii anigu xadiiثu cahdin, wakhtigaygu wuxuu ku cusub yahay bijaahiliyatin, jaahiliyo. Jaahiliya waxa la yidhaha maa qabla alislaam, likasrati jahaalaatihim, jahligoodaa fara badnaay, gabdhahooda noolay duugayeen, baktigay cunayeen, balaayo dhanaa maaragtay ay samaynayeen. Aniga marka wuxuu leeya wakhtigaygu wuxuu ku cusub yahay jaahiliyo, haddaan soo islaamay. Waqad jaaa allaahu bilislaam, ilaahayna islaamnimadii buu la yimid. Wa ina minaa, waxaa naga mid ahaay rijaalan rag ya'tuuna alkuhaana, kitaab gaablowga u yimaada. Kuhaanku waa ninkan wax sheega oo dhahaya mustaqbalka waxaasa dhici doona, abaara dhacaysa, aaranaa dhici doona, colaad baa dhacaysa, baadidaadii maaragtay meeshaasay jirtaa, waxaa saasay tahay. Ninkan wax sheega ama xidigiis ha noqdo ama meel kale ka yimaadeen. Ina mina rijaalan ya'tuuna alkuhaan, dad kitaab gaablowga u taga. Kuhaanka waa soo marteen hadda ka hor. Abubakar ninkii addoonka ahaay oo dhahayay xoogaa baa maarata nin u kahaaneeyey, wamaa uxsinu lkahaanata, xataa si fiican uma aqoonu yidhi bahasha, xirfadla ma ahayn, laakiin waxbaan u sameeyey, waa u toostay, abaalgudkiiba marka maanta isiiyey, ayaantaas wixii u hirgalay adna waa cuntay. Waa kii ismatajiyey Abubakar radia allahu canhu. Marka kuhaanku waa ninkaas waxyaalaha dadka ka maqan oo qeybkaa ninka sheegta. Kahaanaduna maaragtay xilligii jaahiliga aaday u faafsaneed oo waxyaalo badanaa maaragtay dhici jiray. Dad jin la socdana waa yihiin nimankaas, oo jin baa maaragtay la xiriira oo intuu wax soo maqlo hadhow maaragtay kelimad xoogaa ku sii daray intaasoo maaragtay shay. Laakiin waktigii nebiga waa la joojiyey, shayaadiintii fuuli jirtay samada waa laga joojiyey, mamnuuc. Ina mina rijaala ya'tuuna alkuhaan. Qaala wuxuu yidhi nebigu falaa ta'tihim, haddaa awal maarata u tegi jirtay, hadda markaa wax fahamtay islaamkii ha u tegin. Falaa ta'tihim, ha u tegin, xaaraam waa. Marka xulwaanulkaahin soo ma jirto, xaaraam waa. Ninkan wixii uu kitaab gaablownimada ku helay xalaawo, wax uusan dhib u marin oo u dhididin, kasabkaas marka waa kasab xaaraana, waa la diiday. Sharmuutada iyo asagaa isku meel la geliyey kasabkooda. Qultu waxaan idhi haddana wa mina rijaalun yatatayaruun, waxaa naga mid ah niman dad wax baasaysta. Mina rijaalun yatatayaruuna, dad wax baasaysta. Diyaradu waxay ku timid oo dayrka hadda uu ku keenaya shimbirku, yacni shimbirahay waxay samaynayaan, shimbirkan hadduu dhinaca midig u duulo waa la barakaysanaya, waxaa leeyahay safarkii iyo dantii lalahay waa hirgashay, alxamdulilah waa fiican tahay. Hadduu bidix u duulana waxaa leeyahay maya, waa ma fiicna guurkan iyo safarkan iyo tijaaradan iyo ma barako badna, naagtan waa maaragtay ma fiicna. Marka shimbirkan baa dayrkii laga keenay. Qaaluu taa'irukum macakum, soo qur-aanka ma ahayn. Tadayurku marka waa baasaysti, wixiibuu qofka hadhow marka dhibsanayaa. Hadda waxaa la yidhahdaa hameenkii maarata cusbo lama kala qaato, guri lama xaaqo, cidiyaha lama jaro, waxyaalay dadku dhibsadaan. Arbaca bil u dambaysa lama guuro ama lama guursado. Tadayur waa waxaas o dhan. Subaxdii qofka kugu soo kallaayo, kugu soo asbaxay, waa la dhibsanaya, tadayur, waxbaa baasaysan. Qaala wuxuu yidhi nabigu daaka shayun, tadayurkaas waa shay yajiduunahu fii suduurihim, ay laabtooda ka helayaan iyo nafsadooda. Falaa yasuduhum, dantoodii yuusan ka celin. Ebelaa i yimid iyo arbacadan bisha u dambaysay iyo waxaas ka baxa. Rawaahu Muslim.
Athuklu bidami thaa'i lmuhallatha, saddex dhibcood leh. Hukladu waa almusiibatu waalfajiicatu, waa musiibo qofka ku dhacday iyo fajac, argagax wuxuu la fajacay. Hukligu markaa qofkan waa la waayey, hooyadiis waa gablantay sooma marka hukla ummii baa loo idaafeeyey. Marka maa kaharanii ay maa naharanii, nahrigu waxa waa horar. Xadiiska marka wuxuu noo faa'iideeyey wacdiga in lagu dhexdhexaysto, oo nabiga alay isalatu salaam hadda dadkan hadda wax u sheegayey si wuxuu wax ugu sheegay oo ku jirto dhexdhexaad. Wa can Cirbaad ibni Saariyata radi allahu canhu qaala wacadanaa rasuulu llahi sal ly slama mawcidatan. Xadiiskan horaan usoo marnay, nabigaana wacdiyey waano wajilad minha alquluub, waanadaasoo ay la cabsatay quluubteennu. Wajilad waa cabsatay, minhaa mawcidada daraaddeed alquluub, wadarafat minha alcuyuun, indhihiina waa ilimeeyeen. Wadakara alxadiida, xadiisku xooga waa dheeraay, intii baaqigaa marka xadiiska uu sheegay. Waqad sabaqa bikamaalihi, xadiiska asagoo dhammaystiran buu noogu soo hormaray fii baabi alamri bilmuxaafadati cala asunna. Wadakarnaa, waxaa halkaa ku soo sheegnay ana atirmidiya qaala inahu xadiiثu xasanu saxiix, xadiisku inuu yahay xadiis saxiix. Hadda ujeeddada marka waxa wey nebigaana wacdiyey, waanadaas marka nebiga waxay ahayd waano mutawasida oo xilli munaasaba. Baab ulwaqaari wasakiina, baabkan wuxuu ka hadlayaa alwaqaar wasakiina, dadaa isku mid ka dhigay labada eray. Waqaar iyo sakiina waa xasil iyo deganaan. Qaar waa kala bedelena, waxay yidhaahdeen sakiinada waxaa laga wadaa alta'anii fi alxarakaat wa ijtinaabi alcabath, inuu qofku kaadsiiyo xarakaadka uu samaynaya, dhaqdhaqaaqiisa si tartiiba uu u socdo iyo cayaarta uu iska daayo. Waqaarkana waxay leeyahay xagga haybada, alhay-a, indhaha uu laabo, sawdkiisa uu hoos u dhigo, tadaruc iyo khushuucu ka muuqdo, waa waqaar. Qaar waxay ku sheegeen waqaarka waxaa laga wadaa alcadama, weynayn. Qaala allahu tacaala: wacibaadu araxmaan, allaha raxmaanka addoommadiisa, aladiina yamshuuna cala alardi, waa kuwa dhulka korkiisa ku soconaya, hawnan, si deganaan iyo xasila. Maxalushaahidkii waidaa khaatabahum aljaahiluuna, wax magaradku hadday la hadlaanna, qaaluu salaaman, waxay leeyihiin nabadgelyo, aan isdayno bis. Waidaa samicuu lagwa acraduu canhu wa qaaluu lanaa acmaaluna walakum acmaalukum salaamu calaykum laa nabtagi aljaahiliin, ma rabna ilayhi annagu. Wa can Caaishata radi allahu canha qaalat: maa ra'aytu rasuula allahi sala allahu alayh waali wasalam, rasuulka ilaahay ma arag, mustajmican qatu daaxikan, nebigoo qosol ururiyey oo qosolka ku fogaaday, xataa turaa minhu lahawaatuhu, ilaa dalqooyinkiisa laga arko. Inamaa kaana yatabasam, waa dhoolla caddaynaya nebigu, ama waa ilka caddaynaya, ama waa muusoomanay, saasuu dhahay, ilkaha caddaynaya bs. Qofku intuu yidhaahdo qosolka gahgahda oo dalqada la arkayo, saas ma ahayn nebigu. Maa kaana rasul lah sal ly salam, maa ra'aytu rasuula allahi mustajmican qatu, weligay isagoo kulansaday, daaxikan qosol, yacni qosol isagoo ku fogaaday, xataa turaa minhu lahawaatuhu, ilaa laga arko dalqadiisa, ma arag ilaha nebigu saas. Inamaa kaana yatabasam, markuu nebigu rabo inuu qoslo waa dhoolla caddaynayay, ilkaha saas u dhahay bas. Muttafaqun caleyh.
Allahawaad waa jamac, mufradkeeduna waa lahaad. Lahawaadku marka waa maxay? Wa hiya aluxmatu alatii fii aqsaa saqfi alfami, afka saqafkiisa meesha ugu xagaysa waa hilibka ku yaalla dalqada sooma soo laalaado. Alluxma ama laxma waa hilibka, allatii luxmada fii aqsaa saqfi alfami, afku wuxuu leeyahay saqaf kore, qaybtaas kore meesha ugu dambaysa waa waxa ku yaalla. Ujeeddada marka xadiiskan waxay tahay nebiga alay isalatu salaam yacni si degan oo xasilan ayuu maaragtay samayn jiray, oo qosol gahgaha isaga dhan uu kala badbato, dhinac u dhacayo. Mararka qaar qosollada qaarkood waxaa arkaysaa siduu qofku u qoslayo dhinac u dhacayo. Taas kale marka lama rabo. Haddaa qoslaysid xoogaa bis ilka caddayn ah. Dixiga marka waa bannaan yahay, laakiin waxaa la rabaa in lagu gaabsado atabasum, yani muru'adana sidaasay ku jirtaa, oo qofku inuu qof xoogaa degan. Waa baabu nadbi ilaa ityaani salaati waalcilmi wa naxwihima min alcibaadaati bisakiinati waalwaqaar. Baabu nadbi waxaa uu baab yahay in layskugu yeeray. Annadbi waa ducaa, yeeritaan, ilaa ityaani salaati waalcilmi, salaada imaatinkeeda iyo cilmiga imaatinkeeda, imaatinkiisa cilmiga waxaa layskugu yeeray, wa naxwihimaa, salaada iyo cilmiga wixii la mida, min alcibaadaat oo cibaadooyin ah, in lagu yimaado bisakiinati waalwaqaar, si xasilahoo deganaan ah, ee orod iyo qofkii orday inuu salaaddii soo gelin ama uusan imaan majliskii cilmiga. Qaala allahu tacaala: waman yucadim, qofka weyneeya, shacaa'ir allah, ilaahay diinkiisa calaamaadkiisa, fa inahaa tacdiimu shacaa'irtaasu min taqwa alquluub, waa quluubta cabsideeday ka mid tahay. Can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala samictu rasul lah sal ly slam yaquulu: idaa uqiimat isalaatu, salaadda haddii la aqimo, falaa ta'tuuhaa, ha imaanina salaadda, wa antum tascawn, adinkoo ordaya. Wa'tuuhaa, salaaddii imaada, wa antum tamshuun, adinkoo soconaya, socod caadi ah. Salaadda ka gaar, khaasatan rukuucdaa ugu daran. Halkaas intuu ka soo ordo wuxuu le: in Allaha maca saabiriin, in Allaha maca saabiriin. Waa sax, aduu maa sabartid, sabarka aawa aa sheegaysa. In Allaha maca saabiriin imaamku ku nusa ou leeyahay isug, saasay ka dhigan tahay inuu maqalsiinayo. Marka salaadda marka la aqimo, falaa ta'tuuha wa antum tascawn, adinkoo ordaya ha imaanina. Wa'tuuha, salaaddii imaada, wa antum tamshuun, adinkoo soconaya. Calaykum asakiina wa calaykum asakiina, korkiinana xasil iyo deganaan ha ahaato laazima. Famaa adraktum fasalluu, wixii aad salaadda ka soo gaartiin imaamka tukada. Wamaa faatakum, wixii idinka tagana, faatimuu, gadaal ka dhammaystira oo kala imaada. Hadda waxaa ku soo gaartid imaamka, hal ragca ha noqoto, laba ha noqoto, famaa adraktum fasalluu wamaa faatakum faatimuu, dib kala imaada oo dhammaystira. Laakiin haddaan ka gaaraya oo soo ordaya, maya, salaadaaba ku jirtaa markaa soo socotid. Muttafaqun calayh. Zaada Muslim fii riwaayati lahu limuslim: faina axadakum ida kaana yacmidu ila salaa, qofkiin idaa kaana yacmidu ila salaati, salaadda markuu u soo qasdayo, fa huwa fii salaatin, salaadubu ku jiraaba oo ajarkaas qof salaad ku jiru la mid yahay. Maxaa marka ajarka waaba kuu socdaa, maxaa isku dhibaysaa? Marka xadiiska ujeeddadiisa waxay tahay wa'tuuha wa antum tamshuun wa calaykum asakiinatu waalwaqaar. Ujeeddada halkaas in marka layskugu yeeray salaada in lagu yimaado iyo cilmiga sakiina, xadiiska qaybtiisa halkaas. Wa can Ibni Cabaas radi allahu canhuma anahu Ibnu Cabaas dafaca maca anabiyi sala allahu alayh wasalam, nebiga maciisa Ayuu soo dhaqaaqay yowma Carafa, maalinta Carafo, sagaalkii Carafo markii maqribkii la gaaray ayuu nebigu ka soo dhaqaajiyey Carafa. Xilligaasaa sunnadu tahay in laga soo tago. Dadka qaarkood waxaa arkaysaa galabtii bay soo tegahayn, mamnuuc. Carafo waa in qoraxda kugu dhacdaa, markaa ka bacdi soo soco oo Musdalifa imaaw, cishihii iyo maqribkii ku tuko. Maqribka xataa dibaa loo dhigay, lama tukanayo, meesha iskaga tukanaya dadka shaqadood maaha. Annahu Ibnu Cabaas dafaca, wuu soo dhaqaaqay maca nabiy sal ly salama yowma Carafa, maalinta Carafa ayuu soo dhaqaajiyey. Fasamica annabiyu sala allahu calayhi wasalama, nebigu wuxuu maqlay waraa'ahu gadaalkiisa zajran shadiidan, canaan aad u adag, wa darban garaacid lilibil la garaacayo, wa sawtan lilibil iyo cod geeli loo dhawaaqayo, oo dad baa geeli si fiican u raacdaynaya, markaasay dhawaaqayaan oo geeliiba maarata la garaacayaan oo jeedal ku dhifanayaan. Samica annabiyu waraa'ahu zajran shadiidan, waa canaan aada u daran, wa darban wa sawtan lilibil, garaacid iyo dhawaaq geeli lagu dhawaaqayo. Fa ashaara bisawtihi, jeedalkiisii ama shaabuuggiisii nebigu tilmaamay, ilayhim xaggoodii uu ku taagay. Wa qaala wuxuu yidhi: ayuha annaas, dadow, calaykum bisakiina. Ujeeddadii waa tan hadda. Marka waa awal baabku wuxuu ahaa ityaanu salaati, annadbu ilaa ityaani salaati waalcilmi wa naxwihima min alcibaadaat. Hadda naxwihima min alcibaadaat, hadda ilaa waxaa lagu jiraa xajkii oo jidkii baa la marayaa. Jidkaa maritaankiisa waa cibaado laftigeeda, cibaada laga yimid oo Carafa, mid kale loo socdaa oo Musdalife ah. Marka si tartiibo deganaan in loo socdo, ee orod iyo sawaxan iyo qaylo lama rabo. Ashaara bisawdihi ilayhim, jeedalkiisu ku tilmaamay. Wa qaala: ayuha annaasu, dadow, calaykum bisakiina, ogaada oo laazima deganaan. Maxalushaahidkeena, fa ina albira, samafalku iyo daacadu ma ahan, laysa biliidaac, deg deg ma aha. Ina albira, daacadu, laysa biliidaaci, bilisraac. Wala awdacuu khilaalakum, Suuratu Tawba ku soo marteen. Samafalku ma ahan deg deg. Rawahu Albukhaariyu wa rawaa Muslimu bacdahu, xadiiska qayb ka midana Muslim baa wariyey. Albiru alطaaca, wاliidaac bidaadin mucjama, daad dhibic leh, qablahaa hamzatun maksuura, daadka waxaa ka horreeya hamse hoos dhigan oo ya u dhaxayso. Wa huwa alisraac, iidaacu waa alisraac, waa deg deg. Marka xadiiskan waxaan ka faa'iidaysanay cibaadaadka, ama xaj ha noqdeen ama salaad ha noqoto ama cilmi kale ama wax kale, si tartiiboo degan qofku inuu maaragtay ku socdo. Ikraamu dayf. Wallahu aclam.